Waa waajibkiin markaa Habargidirey, Sacadow, waa waajibkiin dhammaantiin, waa waajibkiin in marka qoriga madaxa laydinkaga hayo loo cararo Saddex Higlo iyo Bandiiradley dhexdooda in loo cararo. Ma furimaha dagaalka maa la tago markii raggu ku dhimanayeen? Maantoo degmo walba laga soo baxay, maxaa laysugu sawirayaa loo leeyahay waxaan u soconnaa furimaha dagaalkaan u soconnaa? Anigu la hadli maayo odayaasha waaweyne muxtarimka ah ee Xildhibaan Dhabancad iyo raggaasi, cid naftooda iyo waxa weeye jifooyinkooda ayay matalaan. Laakiin ninka xilka Habargidir oo dhan loo dhiibay waa Axmed Macalin Fiqi. Waay, haddaba booskiisii yaa qaatay maanta? Axmed Macalin Fiqi booskiisii yaa qaatay? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kii shalay aynu eryananay ee aynu tuurnay ee aynu xaaraanta ka dhignay ee aynu qoorta gareen u bixinay, ma qoorta gareen buu ahaa mise cagta gareen, lugta gareen buu ahaa? Qoorta gareen buu ahaa. Ninkii qoorta gareen ahaa shalayna Badbaado Qaran isagaa u soo baxay, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba. Anigu waxaan ka mid ahay ragga diidan ee aan arki karin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sababtoo ah siduu ku yimi baa xaaraan ahay. Laakiin ninka adagi maalinta adag buu soo baxaa oo runtii ah. Ma odhanayo mar kale aanu biisno Galmudug aan ugu celinno, ma odhanayo, laakiin war hoy aan ogaano, war hoy aan ogaano. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa wuxuu u dirsaday buu yidhi, rag buu gobollada dalkao dhan u kala dirsaday. Nin buu u diray baa la yidhi markaas Hawiye, Bandiiradley iyo Buulo Burde iyo dhulkii magaalooyinka ahaa ee magaalooyinka qadiimiga ahaa ee hore ayuu u diray baa la yidhi nin. Ninkii baa yimi, markaasuu yidhi subaxii dambe uu yidhi, "War Hawiye ka waran?" Markaasuu yidhi, "Hal nin bay caayayeen." Markaasuu yidhi, "Wallee kaasaa ku jira, wallee kaasaa ku jira, Hawiye kaasaa laga dilaa, Hawiye kaasaa ka naf leh." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Qodobada maanta aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo cimaamaday, isla markaana saaka kala badbaadiyey beesha Habargidir iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey amaba sidii ballantu ahayd saaka foodda isdari lahaa. Arrintaasi wuxuu Ilaahay u bixiyey oo ku hagoogtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkii aabbo wanaagsan arrin waa la gashaaye gorayo yaan la ilaawin, ayuu yidhi ninaanu ilmaadeernahay uu hore u yidhi. Axmed Cabdi Kaariye wax la dhaliilo sida uu ku yimi, inagoo og sida uu ku yimi Galmudug, sida uu markaasi uu ku noqday madaxweynaha, sida uu Dhuusamareeb ku yimi inagoo og. Muxuu odhan jiray ninkii la odhan jiray anagoo og, Master 7 Minutes? 7 Minutes maanta aawe? Kuwani tolkii maaha miyaa? Waa u soo noqon doonaa. Intaasoo dhan inagoo og, inagoo arkanay dhammaan xildhibaanadii matalayay beesha Sacad, waa Xildhibaan Dhabancad, waa odaygii ugu weynaa, waa Xildhibaan Cagaweyne, waa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir weliba saamiga Habargidir ku matala, waa saamiga ugu sarreeya Habargidir maanta ku matala. Dhammaantood waxaynu arkaynay iyagoo u dareeray amaba ka dhuumanaya Ninka dhuumanaye u dhabar ku muuqdo. Hadda eeg, waa waajibaadkoodii, waa shaqadoodii, waa shacabkoodii, waa kuwii loo doortay. Horay ayaynu waxaynu niri horta inta kaleba hoos dhig, laakiin Axmed Macalin Fiqi soo qabo. Horey ayaynu u niri jifada Cabdalle la yidhaahdo ma wadi karo Cabdalle, jifada Cabdalle la yidhaahdo ee Sacad ka tirsan ma wadi karo Axmed Macalin Fiqi, iskuma wadi karo. Iska daa inuu Sacad oo dhan isku wado, iska daa inuu Habar Gidir oo dhan isku wado oo saamigaba uu ku matalo. Golaha wasiirada saamiga Habargidir, xilka ugu sarreeya Habargidir waxaa ku fadhiya Axmed Macalin Fiqi. Goob weyn baanu cararayaa. Shalay goob weyn buu u cararayay intaan xukunka loo dhiibin iyaga. Maantana saddex higluu u ordayaa, saddex higlo ayuu u cararayaa maantana, iyada oo shacabkiisa afarta geesba lagaga wareejiyey ciidamo dadkiisii. Sababtoo ah horta wax kasta oo Habargidir ku dhaca sanadkan iyadaa shaqaysatay ee hala yaabina, waayo kursiga Axmed Macalin Fiqi kursiga uu ku fadhiyaa waxaa la dhaafiyey suldaankii Habargidir baa la dhaafiyey, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle oo aad og tihiin in uu isagu dhidibada u taagay oo is ogolaysiiyey oo uu jin iyo insiba isfahansiiyey oo uu fadhiisiiyey oo uu mideeyey Galmudug ta aan maanta ku faanno yah ayaa kursigiisi waxaa lagu fadhiisiiyey Axmed Macalin Fiqi oo jifada Cabdalle iska dhaafee reer Fiqi aan isku wadi karin, reer Fiqi aan isku wadi karin. Bal haddee waa waajibkiin markaa Habargidirey, Sacadow, waa waajibkiin dhammaantiin, waa waajibkiin in marka qoriga madaxa laydinkaga hayo loo cararo saddex higlo iyo Bandiiradley dhexdooda in loo cararo. Ma furimaha dagaalka maa la tago markay raggu ku dhimanayeen? Maantoo degmo walba laga soo baxay, maxaa laysugu sawirayaa loo leeyahay waxaan u soconnaa furimaha dagaalkaan u soconnaa? Anigu la hadli maayo odayaasha waaweyne muxtarimka ah, Axmed Xildhibaan Dhabancad iyo raggaa qaaligaa la hadli maayo ee waxa weeyaan raggaasi cid naftooda iyo waxa weeyaan jifooyinkooda ayay matalaan. Laakiin ninka xilka Habargidir oo dhan loo dhiibay waa Axmed Macalin Fiqi. Waay, haddaba booskiisii yaa qaatay maanta? Axmed Macalin Fiqi booskiisii yaa qaatay? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Meel dheer maahino, isla inagii maahino, waa isla inagii. Adduunyadu waa ayaanba ayaane, waa ayaanba ayaane. Hadda eeg, waa ninkii shalay aynu eryananay ee aynu tuurnay ee aynu xaaraanta ka dhignay ee aynu qoorta gareen u bixinay. Ma qoorta gareen buu ahaa mise cagta gareen, lugta gareen buu ahaa? Qoorta gareen buu ahaa. Shalayna Badbaado Qaran isagaa u soo baxay, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba. Anigu waxaan ka mid ahay ragga diidan ee aan arki karin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sababtoo ah siduu ku yimi baa xaaraanahay. Laakiin ninka adagi maalinta adag buu soo baxaa oo runtii ah. Ma odhanayo mar kale aanu biisno Galmudug aan ugu celinno, ma odhanayo, laakiin war hoy aan ogaano, war hoy aan ogaano. Waxaa la yidhi ina Cabdille Xasan ayaa wuxuu u dirsaday buu yidhi, rag buu gobollada dalkao dhan u kala dirsaday. Markaasuu markii dambe rag basaasiina amaba nimankii la odhan jiray korjoogtada, nin walba meel buu u diray. Reer hebel la soo noolow, reer hebel ka soo warran, reer hebel ka soo warran, reer hebel soo arrinkooda.
Adigoo markaasi ka warrami kara ii kaale. Nin buu u diray baa la yidhi markaas Hawiye, Bandiiradley iyo Buulo Burde iyo dhulkii magaalooyinka ahaa ee magaalooyinka qadiimiga ahaa ee hore ayuu u diray baa la yidhi nin. Ninkii baa yimi, markaasuu yidhi subaxii dambe uu yidhi, "War Hawiye ka waran?" Markaasuu yidhi, "Hal nin bay caayayeen." Markaasuu yidhi, "Wallee kaasaa ku jira, wallee kaasaa ku jira, Hawiye kaasaa laga dilaa, Hawiye kaasaa ka naf leh." Ma naqaano inagu, laakiin sidaas ma naqaano, sababtoo ah keenna ku jira ayaan inaga ayaa waxa weyn ummadda ka hor qaadna. Intaanu ummadda hor tegin oo ummadda aanu la tartamin oo ummadda aanu wax la qabsan, innagaa uga horreyna wax kasta. Marka Qoorta Gareen ha la ogaado, suldaankii buu noqday. Suldaankii booskiisa isagaa buuxiyey, booskii suldaanka laga qaaday isagaa buuxiyey. Isaga ayaa waxa weeyaan maanta Axmed Macalin Fiqi noo dhaamay, isaga ayaa nooga roon Axmed Macalin Fiqi. Anigu odhan maayo mar labaad ha lagu celiyo Galmudug oo Galmudug. Horta ninku waxa weeyaan, ma wixii aada u dhiibatay ugu timi, mise wixii aada u dhiibatay oo uu wax ku sii daray ugu timi, mise wixii aada u dhiibatay oo uu cunay ugu timi? Ninku haddii aad wixii aada u dhiibatay oo uu meeshii la taagan yahay oo uu sidaa gacanta ugu hayo aada ugu timaadid, waa nin raga. Wixii aada u dhiibtay oo uu wax ku sii daray, oo uu guryo kale ku sii daray, oo uu dabaqyo ku sii daray, oo uu geel ku sii daray, oo uu adhi ku sii daray, waa nin raga iyo badh. Laakiin wixii aada u dhiibtay oo wax ka sii goostay haddaad ugu timaadid, dee waxa weeyaan ma lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, anigoo cadaaladda miisaanka u saaraya, Galmudug waxna kumuu darin, waxna kamuu cunin. Yaa meeshii aynu ugu dhiibnay ayuu la taagan yahay, waa aamine. Odhan maayo ugu celi, aynu ugu celinno, laakiin aan ogaano isagaa ku jire, sababtoo ah maanta ay adag tahay ninka ceebtaa kala badbaadiyey. Saacaddan magaca ay qaadan lahayd isku dhac ciidanka booliiska ah iyo waxa weeye dabdamiska shacabka degan, waxay magaca saacaddan ay qaadan lahayd waxay ahayd Abgaal iyo Habargidir. Magaca magacaan ahayn may qaadateen, sababtoo ah waxaa shidaya oo ku jira oo abuuraya, waad ogtihiin, CBB nimankii jabay, godbahaleedyada nimanka ku jira, Caliyara uu hogaamiyaha u yahay, Cali Mareexaan uu hogaamiyaha u yahay iyo guddoomiyaha uu yahay. Waxba yaanu idinku odhanin Farmaajo waanu kala tagnay, khawaarijta siyaasaddaa la yidhaahdaa, waanu isnacnay. War waxba waxaas yaan laydinku maaweelin. Colaad Habargidir iyo Abgaala ayaa la shidayaa oo qoryihii iyo waxa weeyaan wax walba lagu shidayaa saaka, laakiin way ku khasaareen, way ku khasaareen saaka. Barnaamijkan iyo mid lamid ah intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.